Gabadh noqotaya, waa la qarinayaa. Halkaabay Jabuuti maraysaa, halkaabay Jabuuti maraysaa. Faransiisku markuu ragga maaragtay ay ka imanayaan maaragtay France iyo dadka uu Jabuuti ku helay 3da bilood, 4 bilood ay isbedbedelayaan, waxaa loo sii sheegaa, laga yaraa Jabuuti sidaagu cirku marayaa, naagtaad u tegaysiin cinjirka gashada, ha cudurku xoog buu u socdaa. Marka ragga ciidamada maarata Faransiiska maarata bil kaste, labadii biloodba waxaa laga qaadaa, bil kastaan jecelahay, waxaa laga qaadaa dhiigga laga qaadaa oo la eegaa inuu cudurkii qabo, inuu cudur qabin. Markaaba weliba laga yaraa maaragtay haddaad naaga u tegaysiin, naagaha xabashida iska daaya, ha u tegina, waxaad u tagtiin ood casho yar iyo cunto yar aba wax yaroo maaragtay oo cadeau la yaraa aad siisiin gabdhaha reer Jabuuti. Waa nadiif qaarkood, iyakana waa is ilaalinaysin, laakiin way ka fiican yihiin kuwa xabashida, wayna ka risk badan yihiin, ka risk yar yihiin. Marka gabdhahaas reer Jabuuti u taga oo galmada iyo kala wada. Waa qoraallo aan gacanta ku hayno, waan hayaa qoraalladaas, waan hayaa oo nin aan saaxiibeen oo Faransiis yaa ii soo gudbiyey. Qoralladaa baa la siiyaa nin wal oo marka la yidhaha Jabuuti buu tagayaa. Waxaa ku qoran qoraalladaas dabaca dadka, qabiiladoodu siday yihiin, siday u dhaqmaan, waxay jecel yihiin, waxay neceb yihiin, waxaad kala sheekaysan kartid iyo naagahooga, raggooga. Halkaabay maraysaa. Qurunkaabaan ku noolnahay reer Jabuutiyo. Marka barnaamijku marka waxa weeyaan reer Jabuuti Ciise waa markaan la hadlay caawa, markaan saa niila hadlayo, Ciisow, abtiyow, reer Jabuutiyow, waxaan ka dardaarmayaa in beri toole ay Canfarna dhinaceeda ka soo kacdo. Marka waxa weeyaan Canfar wayna eegaysaa, Canfar wayna eegaysaa. Ka Jabuuti noqda, ka Eritrea jooga, ka Itoobiya jooga, wuu arkayaa dhiigga iyo waxoo dhan ka socdo, waa la garanayaa. Inuu Cumar Geel wuxuu wado waa la ogyahay, qorshooyinka uu wado. Markuu leeyahay haddaan waan socdo, meesha way gubanaysaa, Cafar baa soo qabsanaysa, Cafar baa nibaabaynaysa, waxaasoo dhan waa waxyaalaha oo Faransiisku hadduu maaragtay isheeg muxuu ahaa Burkina Faso iyo Mali iyo Nigeria hadduu leeyahay terrorist baa jira, annaka marka muxuu nagu cabsiiyaa? Muxuu nooga sheekeeyaa? Ciisa muxuu uga sheekeeyaa? Canfar baa maaragtay soo qabsanaysa oo ni baabaynaysa oo ni gubaysa. Canfarta markuu la hadlayna muxuu karaa? Ciise waa cadow, waa nu dilaya, wuu nu gubaya, ee iska celiya. Marka macnaheetu waxa weyn cabsida uu Faransiis ku beeray labadan reerood ee qabiilka ee Jabuuti Ilaah u dhaliyey waa labadaas hays eegaan. Marka laakiin mid baa see jirta: biniaadanku wuu aamusi, wuu adkaysan, wuu eegi, wuu joogi, laakiin mar buu qarxayaa. Ha Cafar iyo Ciise dhiigga ka socda maaragtay city waa la wada garanayaa. Maxaa loo joojin waayey? Maxaa looga qaban waayey intaasoo sinadood uu dhiiggu socdo, oo maantadaas uu haddana dhiiggu maaragtay hoosta uu ka socdo, laakiin haddana la qarinayo? Why? Marka dee waxa weyaan qorshaa jira. Marka qorshahaa jira Jabuuti, marka Canfartu si kastoo loo galo, si kastoo loo sameeyo iyo sheekada uu ugu sheekeynayo Ciise, dhegeysta, abteelada Ciisaha Jabuuti iyo kuwa Itoobiya marka ugu sheekeynayo uu leeyahay: "War dalka Canfarta waan ka saaraynaa, Canfarta waan eryeynaa, Canfarta maarka waxaan geynaynaa xaggaa iyo Etoobiya, Canfarta xaggaa iyo Eritrea aan ku daaranaa, Obakhi Tajoora business baan samaynaynaa." Gaadile groupkan Gaadile laleeyahay lacagta isagu ma hayo, waa Khadre iyo Ismaaciil iyo groupkaas. Qorshahaabu iyay kamid tahay qorshaha Tajoore lagu soo galayo, Dikhil lagu qaadanayo, Ubaq lagu qaadanayo, Cali Sabiix. Waxaas qorshahaasoo dhan way socotaa. Waxaa loo geeyey ninka maarata oo commissaireka ee préfetga loo geeyey Cali Sabiix oo laleeyahay maaragtay waa nin Ciisa, Canfar iyo Ciisa walaal laga dhigaya. Waxaasoo dhan waa ruwaayad Ciisa lagu seexinaya. Abteeladay waa inay ogaadaan, waa inay ogaadaan Ciisaha kuwa Etoobiya oo generena foot waxay doonaan sameeyaan oo iyaku maaragtay diin iyo miladoodu waa lacag. Anigu maaragtay nin Ciisaa oo hortooda lagu dilaayo, lagu gooracayo, lacagtay ka qaataan bes. Laakiin kani Jabuuti baan la hadlayaa. Waar kani Canfareeda lagugu diraayo iyo waxaan lagu wada lagu leeyahay marka Canfar baa dhulka laga qaadayaa oo la geenaya Etoobiya, Eritrea, macnaata waxa weeyaan adigana waa laguu soo socdaa. Adigaaga muwadaniga ee dalka u dhashay laguma deenayo. Waa in xiidada lagaa saaraa.
Waa in maaragtay taas Maraykan ka dhacday ee madaragtay Indiankii la baabi'iyey, taa madaragtay isheeg muxuu ahaa madaragtay Australia qolooyinkii madaragtay la oran jiray maxaa Aborigine-kii la baabi'iyey, taa madaragtay war waad garanaysiin. Indonesia waxaa ka socda waad garanaysiin. Marka waxaa ninka u dhashay dalka waa in la dhabar gooyaa oo xuduudada loo saaraa, waana shaqada ay gumaysigu dhinac walba ka wado. Oo Jabuutida la sheegayo beritoole leedaa 50-ka sanood soo socda, iminka 50 sanood baan ku jirnaa oo déjà iminka waa waxaan haddaan nus aan hayn waa lanaga batayba. Awal anakaa wala joogno dee ku xaayeen waxba ma hayn. Calanka markii la qaatay, il y avait 400 000 ou 350 000 Djiboutiens, mais il n'y avait pas d'étrangers, may jirin wax ajaaniba. Laakiin maanta 1 millionka la sheegayo, malyuunka la sheegayo, waxa weeyaan reer Jabuuti hadday yihiin nus, 50%, waxa soo galana 50% ay yihiin, waa kaas. Laakiin maxaa lagu wadaa? Waxaa lagu wadaa in reer Jabuuti ay noqdaan 10%, 5% oo la baabiyo lama waxa reer Jabuuti ma jiraanba. Ha 50-ka sano soo socda, 50-ka imika waxaa la gaaray 50-50, 50% baa nahay, 50%. 1 million la sheegayo waa 50% de Djiboutiens, 50% de étrangers. Ok, d'accord. Mais les 50 prochaines années waa maxay? Les prochaines années, 50-ka sanood Ismaaciil iyo Khadar ay wadaan, ay carruurtoodii reerooga inay dhigaan ay doonayaan, oo Faransiiskuna maaragtay uu qorshahaas uu dhinac indirectement uu maaragtay uu ka caawinayo, waxa weeyaan dans les 50 ans à venir, waxa weeyaan il y aura plus de Djiboutiens. Djibouti waxa weeyaan wax waa la baabi'iyey. Reer Djibouti asa waa la baabi'iyey, Ilaahay ma baabi'iye. Marka dhegeysta, markaa walan reer Djibouti oo Ciisow iyo Canfaray oo Djibouti, waxa kale waxbay ima dhibayaan, laakiin Ciise iyo Canfar baan la hadlayaa. Waxaan leeyahay badbaado qaran waa in maaragtay loo fadhiistaa. Anugu mid baan nii sheegaya, janiskiina wuu jiraa oo janiskiina wuxuu imanayaa waa midoo Etoobiya maanta waa cadowgeenna, oo waxa weeyaan Ismaaciil bay la jirtaa. Waa midoo Ismaaciil waa khaayan, waa kaasoo dee Masar iyo wuxuu doonaba ha galgalo oo riwaayaddaas ha galo, laakiin waa khaayin. Itoobiyana way aragtay, laakiin Etoobiya waa cadowga ugu weynayna dilay ee taliskaas na soo gaarsay halkaas. Etoobiya Faransiis way ku xidhan tahay, Etoobiya Faransiis way ku xidhan tahay, laakiin Faransiisna Itoobiyana qayb buu kaga jiraa dhibta ay maanta Etoobiya ku jirto. Waxaasoo dhan waan ognahay, waan garanaynaa, waan garanaynaa. Etoobiya Abiyana wuu garanayaa oo Abiye meeluu ka baxuu maanta raadinayaa. Abiye saacaddan nala hadlayo wuu garanayaa Faransiis wuxuu ku sameeyey, wuxuu wado iyo wuxuu geystay, laakiin meeluu ka baxo ma garanayo, meeluu ka baxo ma haysto. Oo dee ciidankii baddii iyo wixii iyo riwaayaddii iyo waxaasoo dhan wuu og yahay. Okay, marka problemka markaan haysta waxa weeyaan annaku markaa reer Juudaanahay, war Ciise keligii wax iska micin karo oo waa laga batay, xoog iyo dhinac walba waa laga haystaa, dhaqaalahaanna waa laga haystaa. Oo ninka arkaya Ciisaha asalka Jabuuti muxuu lacag Jabuuti ku haystaa? Down. Canfarta asalka Jabuuti maxay Jabuuti wax ku haystaan? Waa down. Marka aniga nii sheegay nile maaragtay Canfarey Gadile iyo Ubok iyo Nagibendaac Cabdiqaadir Kamil iyo riwaayaddaasoo dhan ay Canfareed ay wadaan waan la soconnaa, laakiin on n'a rien à foutre. Waxa weeyaan waa in Canfarta Jabuuti gacan bay u baahantay, gacanta u baahantay waayo waa Ciisaha Jabuuti. Ha, waa inay gacanta isqabsadaan, waa fondamental. Ha, waxa weeyaan Canfarta Jabuuti waxaan kula talinayaa Eritrea iyo Etoobiya waa walaaladeen safre, laakiin weli lama gaadhin waktigaan odhanaynay Eritrea Etoobiya soo gala oo dagaalka nala qaada, lama gaadhin. Oo chance waa inaan u daynaa inaan Jabuuti madaragtay aan weli ay Canfar madaragtay iyo Ciise ay heshiin karaan. Ha sababtoo Ciise abteeladay waa inay ogaadaan mid Ciisaha Etoobiya iyo Canfarta Etoobiya Eritrea mid bay ku kala duwan yihiin. Canfarta Etoobiya Eritrea waxa weeyaan mid bay og yihiin oy madaragtay ay raalli ka yihiin inay Canfarta Jabuuti iyakoo gacanta u fidiya maahina iraa isoo caawiya waa la haystaaye inayna ay soo gelayn. La différence est là.
Kani Ciise City jooga isagu waa ka Jabuuti dhinac walba ka soo galay ee baabi'inaya ee weliba laynaya. Laakiin Canfariga Etoobiya iyo Eritrea weli weli ways hayaan oo ways hayaan. Waxay u hayaan Canfarta Jabuuti weli qayladhaan mayna ku dhufan. Tii shalay tele fruidku ciyaar bay ahayd oo taas riwaayad baheed boo anaaba joogo beenta iyo godkaa lana geliyey, anaaba joogo oo arkay markii dambe ka baxay. Laakiin Canfarta Etoobiya, Eritrea way ka duwan yihiin Ciisaha City. Waxweyn wayna xaq dhowraan oo way ninkaa arkaya Canfar soo ordaysa Eritrea iyo Etoobiya oo soo ordaya oo soo jooga way yaryihiin oo Canfar dhulkooda ay haystaan. Kani City jooga ee dhulkii City soo banaynaya, ka soo ordaya, ee Jabuuti soo galaya, ee beenta loo sheegayo, ee waxaasoo dhan waan ognahay. Marka problemka waxa weeyaan maanta Badbaado Qaran miiskay taallaan, waa talo. Waxa weeyaan miiskay taallaan. Maalinta ururkaas Ilaahay runa ka dhigay, maalinta ururkaas Badbaado Qaran Canfar iyo Ciise oo reer Jabuuti ay gacanta isqabsadaan, miiska maxay soo dhigayaan? City oo Ciisa, Salal oo Ciisa, waryaadeen, war dalkayga nakaa xoraysanaynaa ee naga baxa ee na daaya, naga baxa oo na daaya. Ma aha weliba ma odhanayni maaragtay na soo galayo, na caawiyo, maya. Taa qurunkaas waan garanaynaa, qurunkaas waan ognaho. Haddayna soo galaanna wayna kala baabi'inayaan oo dee rag maaragtay Canfareed iyo kuwo kale madaxa ka tooganaya hadday doonaan si maaragtay loo kala baxsado. Marka barnaamijka waxa weeyaan aan isdayno. War reer Cityow, inta taliska u joogta ee taliska daafacaysa ha joogaan oo iyaku waa warkayagu wuu cad yahay, annakay noo taallaa, warkayagu wuu cad yahay. Laakiin City inta joogta City waxaan leenahay, walaalayaal, taliskaa Jabuuti annakaa gacanta iskaga celinayne, na daayo, halkiina naga jooga. Waa reer Salalow, halkiinaa jooga. Waa diideen Ciise iyo Canfar. Markaas waxa ay markaas ay ka doorbidayaan weliba iyakoo maaragtay dhinac u jeesanan inay gacanta u taagtanayaan shaydaan kastoo na caawin karaa, shaydaan kaste oo na caawin karaa, noo soo gurmadoo na soo garab gala. Markaas waxba lama hadhayni, marka waxba lama hadhayni. Marka waxa weyn ibaabku wuu noo furan yahay, hadday Oromo noqoto, hadday Tigrey noqoto, hadday Amxaare noqoto, hadday Soomaali noqoto, hadday Gadabursi noqoto, hadday Isaaq noqoto, qolo walba oo taliskaas na garab galayso, nala burburinaysa, waxa weeyaan ibaabkaas wuu noo furan yahay. Laakiin weli kuma dhawaaqaynin. Welina waxaan aaminsannahay taliskaas inta joogta inaan iska celin karno. Ha sababto waxa weeyaan, hore baan niigu sheeg, waan niigu celinayaa, waar dhimashadu waxay dhibtaa nin dhoof ku yimid. Aniga waxba imaadhin oo marka qaarkood alxamdulilah rabbilcaalamiin, tii Ilahay hadday timaado se okay. Horta waxa weeyaan dhibta aan maanta arkayo een ku noolnahay maanta wax noo hadhay ma jiro aan hayn inaan dalkeenni aan badbaadino. Aniguna diyaar baan u yahay ilaa iyo saacadda u dambaysa aan neefsanayo oon Ilaahay ka baryayo caafimaad iyo dhinac walba in aan maaragtay aan dalkayga aan u halgamo oo aan nafteeda u horo, diyaar baan u yahay. J'espère que inuu warku cad yahay. Ha dalkayga si aan ku badbaadiyo, Ilaahay hadduu qadariyo tiisii ay noqotay uu ii yeedho, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacmahayga waa nadiif. Laakiin inaan dalkayga aan taliskan maanta sidaa ii galay inaan daaqadda ka saaro waa lama huraan. In aan madaragtay aan qabiil ka baxo oo aan qaran noqdona waa lama huraan, oo Jabuuti runa aan asaaso. Manaato waxa weeyaan dowladnimo dambe oo labaad, independence maxaa la yidhaha Soomaaliga, xorriyad, xorriyad labaad. Xorriyaddii hore been baa lai sheego, waa lay dhacay. Xorriyaddii hore ee la sheegaya Faransiis baa lagu xoroobay, been bay noqoto, baddaan ku tuuraya, iyadoo waa gudaafad. Laakiin xorriyad kale oo nadiifa oo bilaa qabiila oo walaala oo asal reer Jabuutiya waa inaan dhisnaa. J'espère que caawa inaad si fiican ii fahanteen.
Waana midoo baaqayga waxaan u dirayaa abteeladay Ciise ee City jooga, abteeladay Ciise ee Seller jooga. Waryaadaheen, waxaan u maleeyaa waxaad geysateen waad geysateen, waxaad geysateen waad geysateen, waxaad disheen waad disheen, waxaad weli aad doonaysa inaad sii dishiinna way nii taallaa miiska. Waryaadaheen, waar gacmaha taaga, Ilaahay u jeesta, waar toobad keena, waar ogaaskaas halkaas iyo waxaa geystay dhaqankii iyo diintii iyo asalkii iyo xeerkii Ciise wala baabi'iyeen, waar dib iskugu noqda. Anu waa nii sheegay, anu waxaan idhi haddaan reer Jabuuti nahay, dowladda aan dhisanayno iyo waxaan dhisanayno ogaaskaas gacmahan ka taagaynaa. Ogaaskaas inuu Cumar buu raaci, ogaaskaas annaka xaggeega inuu Cumar buu raaci. Ogaas dambe haddaan dhisayno, waxaan aaminsannahay in ogaas Etoobiya, ogaas Jabuutiya iyo ogaas maaragtay Somaliland la samaysto. Yes, why mid kaleeta muxuu maaragtay ugu talinaya? Why Ciise intuu leegyahay hadday noqdo Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Etoobiya, Jabuuti iyo maaragtay hadday noqoto Salal, why siduu maaragtay ummad intaa leeg maaragtay wax ugu qaban karaa? Waa kaas halkaa maanta ni dhigay, eed ku baabadeen, eed ku baabadeen, ood maaragtay xeer Ciise ku boodboodaysiin, ood meydkii iyo maaragtay intii gaajada u dhimanaysay, intii haraadka u dhimanaysay aad arkaysiin, iyo cudurka inta u dhimanaysay oo xeer Ciise aad ku haysiin. Marka waa waxyaalaha laga yaxyaxo maaragtay.